Waxaa ka mid ah cayaaryahanada hoos u dhacay suuqa lacagaha ay ka joogeen. Bukayo Saka ayaa kaalinta shanaad ku jiro, kaasoo qiimihiisa oo ahay 150 milyan ayuu ahay, laakiin hadda wuxuu noqday 130. Bukayo Saka waxaan la soconaa inuu yahay cayaaryahan geesaha ka dheelo, khaasatan dhinaca midigka, hase yeeshee cayaaryahanada si fudud ku dhaafi jiray. Laakiin sanadkan waxaa u malaysaa in xeeladiisa la bartay, ay ku adag tahay inuu cayaaryahanada si fudud uu ku mara, ayna ku adkaatay. Taasna waxay keentay Bukayo Saka in qiimihii uu ku fadhiyay inuu hoos u dhaco. Waxaana la soconnaa in heshiis dheer loo saxiixay kooxda Arsenal ay u saxiixday oo ilaa iyo 300,000 usbuucii looga dhigay mushaarka uu qaadanaya. Si kastaba haatee, haddii uusan sanadkan Bukayo Saka isbedel weyn oonu ku imaan, waxaan fili doonaa in hoos uu sii dhici doono lacagaha uu qiimaha uu ku fadhiyay Bukayo Saka, oo sanadkan waxaa umalaysaa sidii sanadkii hore kale inuusan ahayn, oo dhaawacyo ay soo heleen iyo qaabkiisa oo hoos u dhacay. Odegaard asiga isla cayaari jiray, in Odegaard laftigiisa uusan Odegaardkii hore uusan ahayn. Kaalinta afraad waxaa ku jiro Phil Foden ayaa ku jiro, oo ilaa 100 ilaa 80 milyan qiimihiisa oo jooga, laakiin hadda 80 milyan inuu soo fadhiistay. Bishii December iyo November Phil Foden lix gool ayuu dhaliyey, afar ka midana Premier League ayuu ka dhaliyay, oo aad iyo aad ayaa loo hadalhaya. Laakiin cayaartii xataa City ay ka adkaatay kooxdii Liverpool lama cayaarsiin, oo 11-ka hore uu kamid noqon waayo. Oo waxaan la soconnaa bishii January in la keenay cayaaryahankii Sameeyo, kaasoo booskaas qabsaday. Marka mana qaba meel oo ka dheeli doono. Dhexdana waxaa joogo cayaaryahano kale oo Bernardo Silva iyaa joogaan, iyo cayaaryahanka Nico Gonzalez iyo Rodri ayaa joogaan. Marka haddii uusan isbedel ku dhicin, waxaan qabaa Phil Foden hoos inuu sii dhici doono, xulka Ingiriiskana cayaaraha adduunkana inuu aadi doono ma u malay doono. Kaalinta saddexaad waxaa ku jiro Maxamed Saalax ayaa ku jiro. Waxaan la soconnaa in Liverpool sanadka hore horyaalka uu qaaday, aad iyo aad u ficnaa, heshiiskan ay u dheereeyeen, mushaarkiisana ay ka dhigeen ilaa 400,000 inay gaarsiiyeen. Hase yeeshee taas Liverpool way ka shallayday, oo sanadkan hoos weyn ayuu u dhacay, 50 ilaa 30 milyan ayuuna noqday. Saalaxna waxay u badnaa doontaa inuu aado dhankaas iyo Sacuudiga, inuu aado ayay u badnaa doontaa sanadkan, oo Liverpool suuqa ayay ku jirtaa oo waxay raadinaysaa cayaaryahankii ay ku bedeli lahayd oo garabka ka dheelo. Saalaxna ma u malaynaa inuu soo kabsan doono, sababto waa 34 jir waaye, xaaladiisana runtii ma fiicno, oo cayaar ahaan wuxuu waaya cayaaryahan kubadaha dhiga, goolalna dhali, aad iyo aadna kooxaha kale uga cabsaan. Liverpoolna ninka ay ku xiran tahay ayuu ah kubadda markay gooyaan si asiga ayaa kubadda lagu qaban jiray, aad ayuuna u dheereeyay. Laakiin da'diisa oo korortay ayaa waxay keentay xooligii uu ku soco jiray inay hoos u dhacday. Kaalinta labaad waxaa ku jira cayaaryahanka ay isla yihiin kooxda Liverpool, Florian Wirtz, oo 140 milyan ku fadhiyay, laakiin hoos u dhacay oo noqday 110. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan in uu wadankan uu ku cusubiyo, sanadkiisii ugu horreysay ay tahay Florian Wirtz. Hase yeeshee Florian Wirtz waxaan qabaa cayaarihii hadda ugu dambeeyay oo cayaar inuu soo kabsanayo, laakiin markii uu yimid inta badan la dhahayo 116 milyan ayaa laga soo bixiyay, uma qalmo. Laakiin waxaan qabaa inuu soo kabsan doono ayaan qabaa, laakiin ma u malay doono 140 milyan in laga sii doono, oo haddii cayaaryahankan sanadkan sanad ku xigto uu si fiican u cayaari lahay, waxaa laga yaabaa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona inuu dhankaas aadi lahay, lacaga badanna loo gaari lahay. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay Florian Wirtz uu soo kabsan doonaa, sida uu yahana uu kasoo ficnaa doonaa. Hadda markaan fiirino cayaarihii ugu dambeysay, aad ayuu ula soo qabsanayo, nambarka 10aad ahaan geesahana uu ka dheeli karaa. Waxaa kaloo jira cayaaryahan kale oo City uu cayaaro laftigiisa ee dhexda uga dheelo, Rodri. Waxaan la soconnaa inuu noqday cayaaryahankii ku guuleystay Ballon d'Or sanadkii hadda Cusmaan Dembele maana sanadkii ka horreeyay, oona cayaaryahankaas uu ku fadhiyay 110 milyan ayuu ku fadhiyay, laakiin 75 milyan ayuu qiimihiisa noqday, hoos ayuuna u dhacay. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan markii uu aad iyo aad ku fiicnay City dhexda keligiis inuu qaban jiray, cayaaryahanada kaloo dhexda la joogana inay geesaha ay ka cayaari ay caawini jireen, Gundogan iyo cayaaryahan kale oo runtii magaciisa ahay Kevin De Bruyne. Hase yeeshee hadda dhexda keligiisa laguma aamini karo. Taasna waxay keentay in Bernardo Silva ama cayaaryahan kale Nico Gonzalez in la keeno ay caawinaan. Taasna waxay kutusaysaa Rodriga hore inuusan ahayn, oo hoos u dhaco, cayaaraha qaar inuu yellow oo qaato, ama cayaartii Champions League Bodo Glimt in calaamada gaduuda la siiyey daqiiqada yar gudahood. Taasna waxay ku tusaysaa hoosta oo usoo hobtay Cayaaryahankan Rodri marka mana u malay doono inuu kasoo kabsan doono, sababtoo da-diisa ayaa kor usii socoto. Marka cayaaryahanadaasoo dhan qiimahooda hoos ayay u dhaceen, waxaana fili doonaa in cayaaryahano kalena ay kusoo biiri doonaan, kuwana ay kor u dhici doonaan, kor u kici doonaan lacagta lagu gata ama dhaqaalaha ay sameeyaan. Marka waxyaalihii kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa. Caawana Arsenal waxay la cayaari doontaa kooxda Wolves, oo hadday ka badiso 7 dhibic ayay hor mari doontaa. Wixii kaloo soo kordhana barnaamijyada dambe ayaa nala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Waxaa ka mid ah cayaaryahanada hoos u dhacay suuqa lacagaha ay ka joogeen, Bukayo Saka ayaa kaalinta shanaad ku jiro, kaasoo qiimihiisa oo ahay 150 milyan ayuu ahay, laakiin hadda wuxuu noqday 130. Bukayo Saka waxaan la soconaa inuu yahay cayaaryahan geesaha ka dheelo, khaasatan dhinaca midigka, hase yeeshee cayaaryahanada si fudud ku dhaafi jiray. Laakiin sanadkan waxaa u malaysaa in xeeladiisa la bartay, ay ku adag tahay inuu cayaaryahanada si fudud uu ku mara, ayna ku adkaatay. Taasna waxay keentay Bukayo Saka in qiimihii uu ku fadhiyay inuu hoos u dhaco. Waxaana la soconnaa in heshiis dheer loo saxiixay kooxda Arsenal ay u saxiixday, oo ilaa iyo 300,000 usbuucii looga dhigay mushaarka uu qaadanaya. Si kastaba hatee, haddii uusan sanadkan Bukayo Saka isbedel weyn oonu ku imaan, waxaan fili doonaa in hoos uu sii dhici doono lacagaha uu qiimaha uu ku fadhiyay Bukayo Saka, oo sanadkan waxaa umalaysaa sidii sanadkii hore kale inuusan ahayn, oo dhaawacyo ay soo heleen iyo qaabkiisa oo hoos u dhacay. Odegaard asiga isla cayaari jiray, in Odegaard laftigiisa uusan Odegaardkii hore uusan ahayn. Kaalinta afraad waxaa ku jiro Phil Foden ayaa ku jiro, oo ilaa 100 ilaa 80 milyan qiimihiisa uu jooga, laakiin hadda 80 milyan inuu soo fadhiistay. Bishii December iyo November Phil Foden lix gool ayuu dhaliyey, afar ka midana Premier League ayuu ka dhaliyay, oo aad iyo aad ayaa loo hadalhaya. Laakiin cayaartii xataa City ay ka adkaatay kooxdii Liverpool lama cayaarsiin, oo 11-ka hore uu kamid noqon waayo. Oo waxaan la soconaa bishii January in la keenay cayaaryahankii Semenyo, kaasoo booskaas qabsaday. Marka mana qaba meel oo ka dheeli doono. Dhexdana waxaa joogo cayaaryahano kale oo Bernardo Silva iyaa joogaan, iyo cayaaryahanka Nico Gonzalez iyo Rodri ayaa joogaan. Marka haddii uusan isbedel ku dhicin, waxaan qabaa Phil Foden hoos inuu sii dhici doono, xulka Ingiriiskana cayaaraha adduunkana inuu aadi doono ma u malay doono. Kaalinta saddexaad waxaa ku jiro Maxamed Saalax ayaa ku jiro. Waxaan la soconnaa in Liverpool sanadka hore horyaalka uu qaaday aad iyo aad u ficnaa, heshiiskan ay u dheereeyeen, mushaarkiisana ay ka dhigeen ilaa 400,000 inay gaarsiiyeen. Hase yeeshee taas Liverpool way ka shallayday, oo sanadkan hoos weyn ayuu u dhacay, 50 ilaa 30 milyan ayuuna noqday. Saalaxna waxay u badnaa doontaa inuu aado dhankaas iyo Sacuudiga, inuu aado ayay u badnaa doontaa sanadkan, oo Liverpool suuqa ayay ku jirtaa oo waxay raadinaysaa cayaaryahankii ay ku bedeli lahayd oo garabka ka dheelo. Saalaxna ma u malaynaa inuu soo kabsan doono, sababto waa 34 jir waaye, xaaladiisana runtii ma fiicno, oo cayaar ahaan wuxuu ahaa cayaaryahan kubadaha dhiga, goolalna dhali, aad iyo aadna kooxaha kale uga cabsaan. Liverpoolna ninka ay ku xiran tahay ayuu ahaa, kubadda markay gooyaan si asiga ayaa kubadda lagu qaban jiray, aad ayuuna u dheereeyay. Laakiin da'diisa oo korortay ayaa waxay keentay xooligii uu ku soco jiray inay hoos u dhacday. Kaalinta labaad waxaa ku jira cayaaryahanka ay isla yihiin kooxda Liverpool, Florian Wirtz, oo 140 milyan ku fadhiyay, laakiin hoos u dhacay oo noqday 110. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan in oo wadankan oo ku cusubiyo sanadkiisii ugu horreysay ay tahay Florian Wirtz. Hase yeeshee Florian Wirtz waxaan qabaa cayaarihii hadda ugu dambeeyay oo cayaar inuu soo kabsanayo, laakiin markii uu yimid inta badan la dhahayo 116 milyan ayaa laga soo bixiyay, uma qalmo. Laakiin waxaan qabaa inuu soo kabsan doono ayaan qabaa, laakiin ma u malay doono 140 milyan in laga sii doono, oo haddii cayaaryahankan sanadkan sanad ku xigto uu si fiican u cayaari lahay, waxaa laga yaabaa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona inuu dhankaas aadi lahay, lacaga badanna loo gaari lahay. Si kastaba hatee, waxaan isleeyahay Florian Wirtz uu soo kabsan doonaa, sida uu yahana uu kasoo ficnaa doonaa. Hadda markaan fiirino cayaarihii ugu dambeysay, aad ayuu ula soo qabsanayo, nambarka 10aad ahaan, geesahana uu ka dheeli karaa. Waxaa kaloo jira cayaaryahan kale oo City uu cayaaro laftigiisa ee dhexda uga dheelo, Rodri. Waxaan la soconnaa inuu noqday cayaaryahankii ku guuleystay Ballon d'Or sanadkii hadda Cusmaan Dembele maana sanadkii ka horreeyay, oona cayaaryahankaas uu ku fadhiyay 110 milyan ayuu ku fadhiyay, laakiin 75 milyan ayuu qiimihiisa noqday, hoos ayuuna u dhacay. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan markii uu aad iyo aad ku fiicnay.
City dhexda keligiis inuu qaban jiray, cayaaryahanada kaloo dhexda la joogana inay geesaha ay ka cayaari ay caawini jireen Gundogan iyo cayaaryahan kale oo runtii magaciisa ahay Kevin De Bruyne. Hase yeeshee hadda dhexda keligiisa laguma aamini karo. Taasna waxay keentay in Bernardo Silva ama cayaaryahan kale Nico Gonzalez in la keeno ay caawinaan. Taasna waxay kutusaysaa Rodriga hore inuusan ahayn oo hoos u dhaco cayaaraha qaar inuu yellow uu qaato, ama cayaartii Champions League Bodo Glimt in calaamada gaduuda la siiyey daqiiqada yar gudahood. Taasna waxay ku tusaysaa hoosta oo usoo hobtay cayaaryahankan Rodri. Marka mana u malay doono inuu kasoo kabsan doono, sababtoo da-diisa ayaa kor usii socoto. Marka cayaaryahanadaasoo dhan qiimahooda hoos ayay u dhaceen, waxaana fili doonaa in cayaaryahano kalena ay kusoo biiri doonaan, kuwana ay kor u dhici doonaan, kor u kici doonaan lacagta lagu gata ama dhaqaalaha ay sameeyaan. Marka waxyaalihii kusoo kordhana waa inala socodsiin doonaa. Caawana Arsenal waxay la cayaari doontaa kooxda Wolves, oo hadday ka badiso 7 dhibic ayay hor mari doontaa. Wixii kaloo soo kordhana barnaamijyada dambe ayaa nala socodsiin doonaa, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo.